Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastoo joogtiin, salaanta diinta Islaamka idinku salaamayaa. Ilaahay qofka bukana caafiyo, ka caafimaadka haysta ha u siyaadiyo, kaan waxba haysana ha siiyo, ka waxhaysana ha u siyaadiyo. Ummadda reer Jabuuti meel kastoo joogtiin waan idin salaamay. Dadka Geeska Afrika ku nool ee ayaguna muslimiinta ah, idinkana waan idin salaamay. Dadka aniga ila soo hadlaya igu leh, "Axmedow, Mustafe maxaad u leedahay sidan iyo sidan, wasiirka tacliinta ee Jumhuuriyadda Jabuuti?" Anigaa dib kuu leh, Mustafe waa munaafiq, Mustafa waa ceelqabe, Mustafa waa nin uqdad ku soo koray, Mustafa waa nin ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta isagoo wasiira xaaraanta cuna weeye, xaaraanta cuna weeyaan. Mustafow, mar hore waan isqabsannay, waanan kula hadlay, wixii aan idhina waad og tahay, dadkaad ii soo dirtayna waad og tahay. Wasiirka daabaa la yidhi, ammaan baan ku siiyey anigoo danta guud ee dalka ka hadlayoo kule, waar ummadda reer Jabuuti, dadka wax soo bartay ay dowladdu ku tabacday ee xafiiskaaga kugu yimiday, heedhe, waar amba wax u qabo amba waxba idiinma hayo ku dheh. Taan isku qabsanayna taabay ahayd oo kowa. Tii labaadna, aniga waxa aad igu samaysay waad ogtaho, waxaan kugu dhaafay dadkii ila soo hadlay ee faamigayga iyo asxaabta iyo ummaddaa dowladda ku jirtaan kugu dhaafay oon kaaga aamusa. War ani gaajay ma hayso, war anu waan xoogsadaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay siiyaan Mustafaw ku qanacsanay, waxa kalena waan u dadaalaa, waan u shaqaystaa. Waar qurunkan iyo munaafaqnimadan iyo uqdadan iyo maaragtay laaqlaaqa igala joogsa baan kuudha, waad igala joogsan weyda. Waar uqdadan ku haysa ani ima hayso, uqdadan ummadda hoosta kaaga jirta haysa iyo xumaanta idin haysa aniga ima haysa baan idinku idhee, uskagiina igala dheeraada baan idinku idhi. Oo wasiirka tacliinta ee Jumhuuriyadda Jabuuti ee Mustafe waxaan la hadlayo, war ammaanaan idinka helo waan idinka waayay, anigoon waxba idinka rabin, oon idiin baahnayn, oon xafiis idinku iman, oon idin doondoonin, oo Yurubta haddaad timaadiin idin raadin, haadhe, oo intaan ifka ku noolahay hal shaaxana idin weydiisan ayaan khaatiyaan idinka joogaa. Waanoo idinka idin dufaaca oo isirnimadiinna la caayayo iyo bahdilka laydinku wada idinka dufaacaya ayaan khaatiyaan idinka joogaa.